Alaikum, my dear students. Welcome back to our next lesson. Here talking to you Ismail Mahdi. Aad baan idin wada salaamaya. Kusoo dhawaada casharkeeni live. Aad baan idin wada salaamaya. Jazaakum Allah khairan intiina daawanaysa oo dhanba. Maanta waxaanu qaadan doonaa insha Allah English Grammar Quiz. English Grammar Quiz insha Allah. Marka bisikaanu qaban doonaa. So we'll get started. So all the students that are watching this, I want you to answer the questions in the comment section. Marka try your best to answer the questions in the comment section. Marka waxaad qori doontaa insha Allah jawaabta ayaad commentska inagu soo qori doontaan. Marka dhowr iyo toban su'aalood baanu qaadan ama tobanka su'aalood baa hore ka dhaqaarsiin karna insha Allah. If we finish, then we can continue. If we don't finish on time, then we'll stop there. Marka the first thing I want you guys all to do is start with question number one. Okay? Question number one. Intana daawana soo dhama soo dhawaada insha Allah. Fadlan sii share gareeya inta soo galaysa. Jasaakum Allah khayran. Aad baan idin wada salaamaya dhammaan. So let's begin. Sentence number one. So we'll read it. So we'll try to do this in English because casharkii ugu dambeeyay waa ardayda waxay ka caawinaysa waxay lahaayeen macallin casharka aad buu fududeeyay, marka maanta waan yara adkeyn doonaa insha Allah. Intermediate kii ka adkaa advance waanu soo wadnaa insha Allah. So I will also speak a little bit more English, less Somali. Okay? Number one, waxaa lagaa doonaya marka wait a minute, I an important letter. Wait a minute, I an important letter. So is it A, finish, or is it B, am finishing, or C, will finish? Okay, saddexdaasaad kala dooranaysaa. Jawaabta saxda commentska inoogu soo qora insha Allah. So let's see ciddii sixi doonta. Let's see what the students are writing. Jazakum Allah khairan. Soo dhawow. Masha Allah. Okay, let's begin. Marka haye soo wada. Very good. Okay, jazakum Allah khairan. Very good. Wa alaikum salam. Aad baan idin wada salaamaya. So is it A, B or C? A, B or C? Waad soo qoraysaa insha Allah. Very good. Intiina badan waad saxdeen. Jazakum Allah khairan. Aad baan idin wada salaamaya. Guuleed, Cabdiqaadir, Faarax, Isra, Asma. Jazakum Allah khairan inta soo gasho oo dhanba. Kulli ma wada salaami karo, laakiin inta commentska soo jawaabaysa jazakum Allah khairan. Cigaal Daahir. Very good. Okay. Intiina badan taa waad fahamteen. Jazakum Allah khairan. The correct answer is B. I'm finishing. Okay. صح. Intiina badan waad soo saxdeen. Jazakum Allah khair. Number two. Okay. Books are in the other part of this library. Books are in the other part of this library. Okay. That's lagaa doonaya. So where are the books? So whose books? So we have A, children's, apostrophe at the end, or children's with the S and no apostrophe, or children's apostrophe between the N and the S. Marka, which one is correct? A, B, or C? Okay, waa saxa marka. A, B, or C? Sentence number two baanu maranaa. Number two, A, B, or C? Hoosaan ugu yara wada si number one keedii yara dhaafo. Number two, A, B, or C? Okay. Jazakumullah khair. Very good. I can see you all. Very good. Okay, you're answering. Most of you guys are answering C. Some of you are saying B. Soo wada, mashallah. Very good. Excellent, mashallah. Yes, the correct answer is C. The correct answer is C. Jawaabta saxda waa C. Okay. Number three. Aanu gudubno markaa. So let's go to number three. Let's go a little bit this way. Can you see the full sentence? Okay, in yar aan yara yareeyo.
So saad si fiican wada aragtaan. Okay. Number three marka waxaa lagu yidhi Woodstock is not very far from Oxford. Woodstock is not very far from Oxford, so you can visit in a day. Okay, Woodstock is not very far from Oxford, so you can visit in a day. Both, the both, or both of. Keebaa dooranaysa marka? A, B or C? A, B or C? Jazakum Allah khairan. Waxaad samaysaan, arday qaar baa kasoo jawaabaya weli su-aashii labaad. Markaasaan u kala garanno kaad ka jawaabaysaan, C markaad soo qoraysid ama B markaad soo qoraysid ama A markaad soo qoraysid, lambarka su-aasha aad ujeedid kasoo horeysi. Okay, iminka markaa su-aashii saddexaad baanu marna, markaa three baad ka horeysiinaysaa, markaa three iyo jawaabtaada. Okay, lambarka saddexaad iyo jawaabtaada isku daba xigsi, saan u kala garanno su-aashaad ujeedid. Very good. Jazakum Allah khairan. Ma sha Allah. Very good. Jazaak Allah khair. Axmed Xasan Cawaale waad noo saxday. Very good. 3A. Saddex sax baad soo qortay markaa lambarka ka horeysiya insha Allah. Jawaabta lambarka su-aasha ka horeysiya. Very good. Ifraax, Isra, Jazakum Allah khairan. Maxamed Sheekh, Cabdikaafi, very good. Shuhaib, very good. Cabdiqaadir, Jazakum Allah khairan. Waad saxdeen. So the answer is Woodstock is not very far from Oxford, so you can visit both. 3A weeyaan. Okay, so let's go to number 4. Dib aan ugu yara weyneeyo. Let's go to number 4. In yar aan sii yara weyneeyo weliba, so you can actually see a lot better. So let's go down. Number 4 marka waxaa lu yidhi he has the same car his sister. Marka is it A as, B like, C than? A as, B like, C than. He has the same car his sister. Marka numberka 4 ka horeysiya jawaabtada. Very good. Qaar baa weli kii saddexaad kasoo shaqeynaya commentska, ardayda qaarna fourkii bayba galeen. Okay, very good, masha Allah. Jazaak Allah khairan. Soo wada. Very good. He has the same car his sister. Is it as, A as, B like, C than? His sister. Okay, many students are writing 4B, some are writing 4A. Okay, 5 weli lama gaarin, weli 4 baanu maranaa insha Allah. 4. Markaa su-aasha afraad ku ekaada insha Allah. Okay, number 4 waad isku yara khilaafteen, arday badanna B baa dooratay, teamna A baa dooratay. So let's see, we'll wait for one more minute, 30 seconds. Soo wada insha Allah, in yar baan diira sugi. Masha Allah, very good. Okay, ardayda kan waa lasku khilaafaan malaya. So let's see. He has the same car as weeyaan. Okay, he has the same car as his sister. Okay, like ma noqonayso sentencekani, as baa ku saxsan. Like waa lamid, waan garanaya sababtaad u doorateen, laakiinse waa lagu yaro tijaabinayay. As, he has the same car as his sister. Marka as is the correct answer. Intii soo saxday, jazakallah khairan. Intiina badan waxaad doorateen B. Marka kaa ku yara noqda insha Allah. So number 5 ayaanu gelinaa insha Allah. Number 5 yaraan diyaar yaraya saad u kala aragtaan.
Okay. Number 5, it is dream I have ever made. Marka xagga waxaad rabaa inaan in yar idiga yara saxo. I have ever xagga waxaad ka dhigtaan had. Ereygaasaan naga yara qaldamay iminkaan arkay. Marka had baad ku qorsaa. It is dream I have ever had. HAD baad ku qorsaa, had. Okay. Haddii kale waxay noqonaysaa dream, haddii made lagu daayo dreamka markaa choice buu noqonaya, ama kelmad kale lagu bedelay noqonaysa. Okay. So waxaan doonayaa inaad kala doorataan the worst, the worse or worse. A, B or C. Marka 5A, 5B ama 5C. Taasaad soo kala qoraysaa insha Allah. 5A, 5B ama 5C, maasha Allah. Jazakum Allah khairan, very good. Arday fara badan baa kasoo shaqeysa 5ka si wanaagsan. Very good. Number 5 kan ku ekaan insha Allah, hanaga yar horeynina. Marka intaa 5 kaanu sii wadno. Jazakum Allah khairan, aad baad mahadsantihiin intaad soo jawaabaysaa. Very good. I think very good. Ardayda intooda badan way fahmeen. 5A is the correct answer. 5A, the worst. Okay. Number 6. Hi Mary, what doing here? So is it A, do you, or B, are you, or C, you are? So choose the correct one. Okay, so number 6. Let me make it a bit bigger for you guys so we can all see very clearly. Hi Mary, what doing here? A, do you, B, are you, or C, you are? So I want you to write 6A or 6B or 6C. Numberka ka soo horeysiiya. Jazakumullah khairan. Very good. Okay. Very good, mashallah. Okay. Excellent. So I can see most of you guys got the correct answer, mashallah. So what? Jazakumullah khair. Very good. Okay. صح انتينا بدأت قرأتين. So the correct answer is are you. Hi Mary, what are you doing here? Okay. So let's go to number 7. Number 7. If I knew, I tell you what is going on. If I knew, I tell you what is going on. Marka, is it A, will, or B, shall, or C, would? So what's the correct answer? 7A, 7B, or 7C? So I want you to write 7A, 7B, or 7C. Add the number, inshallah. Numberka inoo raaciya. Markaad soo qoraysaan jawaabta, numberka nagu dara. Very good. Cabdiqaadir, jazakumullah khairan. Liban Muhammad, jazakumullah khairan. I can see you answering it. Okay. So make sure numberka inaad raacisaan jawaabta. So we know which question you're answering. If I knew, I tell you what is going on. So would you say 7A, 7B, or 7C? Very good. Jazakallah khair. Very good. Very good, mashallah. Okay. I think arday baa imika halkan talo inoo soo qoray. Jazakumullah khairan. Cabdiweli Cusmaan. I will try inshallah. Waan isku dayi doonaa inaan ficilka ama sababta raacino, inkastoo hadalka haddii kale nagu dheeraanayo. Marka kii aanu gaarsiin karo ama aanu ku dari karo aanu ku darana insha Allah.
Inkastoo maxaa la dhahaa qaarkood yara faahfaahin dheeraad u baahan yihiin si uu ardaygu u fahmo. Marka if I knew, I would tell you what is going on. Correct answer is C. Okay. Marka waxa weeyaan if I knew, from this verb ayaad ka fahmaysaa inuu tahay sentencekani past tense. Okay. If I knew, haddaan ogaan lahaa, I would tell you what's going on. So what we are choosing is if I knew, I will tell you what is going on maaha, waan kuu sheegi lahaa weeyaan. Marka Soomaali haddii lagu bedelo, haddaan ogaan lahaa waxa meesha ka dhacaya ama haddaan warka hayn lahaa waan kuu sheegi lahaa weeyaan. Okay, so we won't go into the full details of the grammar. We're going to go, haddii kale takes a lot more time. Number 8, John told me he would be minutes late. John told me he would be minutes late. A few, few, a few, or some. So 8A or 8B or 8C. Which one would you choose? John told me he would be minutes late. Markaad soo qoraysaan 8A, 8B or 8C. Very good. Jazakumullah khairan. Excellent. MashaAllah. Most of you are understanding the lesson very good, very well. Waayahay, inoo soo wada, masha Allah. Very good. Most of you got the correct answer anyway, so you guys all understand it, mashallah. John told me he would be a few minutes late. A few. Okay. Number 9. So let's go to the next one. Number 9. I'll make it a little bit smaller. It's just A to the center of town. Marka waxa weeyaan, is it 5-minute walk? 5 minutes walk or walk of 5 minutes? Which one is the correct answer? Okay, in yaraan dii yara yaray waxaan malaa this one is a bit long. Okay, let's see if you can all see it. Haddaad su-aasha si fiican wada arkaysaan nooga soo shaqeeya insha Allah. Number 9. It is just A to the center of town. So A, 5-minute walk, or B, 5 minutes walk, or C, walk of 5 minutes. Keebaad dooranaysaa? Okay, so this is number 9. Number 9 baan imanka maranaa. Numberka ma arkaysaan baan jeedaa. So number 9 baad ka horreysiinaysaa jawaabtaada insha Allah. Okay, jazakum Allah khairan. Very good. MashaAllah. Okay, we are not still at 10, we are at 9. So inshallah, let's stick to 9. Very good. So many students are choosing either A or B. Okay. Jazakallah khairan. So it is just A to the center of town. Is it 5-minute walk, 5 minutes walk, or walk of 5 minutes? So 9A, 9B, ama 9C. Inoo soo qora insha Allah. Nambarka soo raacaya. Okay. I think most of you are saying 9B. Like so, the correct answer waxa weeyaan 9A. The correct answer is 9A. 5-minute walk. Okay. I know waxaad u fahamsantihiin 5 minutes. Like you said, what we are using here, if you look at this plot here, A, 5-minute walk. Marka this is one phrase together.
Marka waxaa lagaa doonaya insha Allah inaad A dooratay ahayd. It's just a 5-minute walk to the center of town. Number 10 aanu gudubna marka insha Allah. Let's go to number 10. Your hair looks nice. Your hair looks nice. Thanks. I've just the hairdressers. Okay. Marka your hair looks nice. Thanks. I've just to the hairdressers. Okay, number 10. So what I want you to do is, I want you to answer this question. Inshallah, try your best. Number 10, markaa kuwa ka hoose exercise ka tuuga gaari mayno, number 10 ka inoogu joogto. Your hair looks nice. Nice. Thanks. I've just the hairdressers. Is it A, been to, gone to, or come back? Ka 10A, 10B, or 10C? Okay, let's answer question number 10. Is it 10A, 10B, or 10C? Okay, number 10, your hair looks nice. Thanks. I've just the hairdressers. So 10A, 10B, 10C. Very good, mashallah. So that. Okay, mashallah. I think many of you have got this one incorrect. Only a few students have got the correct answer. Inta soo saxday waa in yar. Inta badan waxay dooratay ama B ama C. The correct answer is A. 10A. Your hair looks nice. Thanks. I've just been to the hairdressers. Been to in. So what we have is been to, you're gone to, almost well the same. Come back. Horta come back isagu waa completely so waa qalad. I've just come back from ayaa kaa maqnaan lahayd. Haddaad come back isticmaashid waxaa kaa maqnaan lahayd ereyga from. Marka isagoo horada waa incomplete, kaaba iska badaa. Been to iyo gone to na marka waxaa la kala saarayaa mar walba waxa weeyaan in terms of going and being. Okay. Marka what I would suggest you to do is Google these differences, been to iyo gone to, Google ka difference-ka. There's a whole grammar lesson. Marka insha Allah casharaanta qaar baanu kasoo dhigi doonaa simple maxaa la dhahaa explanation of these kind of questions. But the right answer is 10A, been to. Been to. Your hair looks nice. Thanks. I've just been to the hairdressers. Okay. So I hope you understood this quiz. Jazakum Allah khairan. Intii kasoo shaqeysa oo dhanba inaad ka faa'iidaysateen. Intii xagga dambe naga soo qayb qaadatay, I hope insha Allah markuu videogan dhammaado dib aad usoo daawan kartaan. From the beginning aad kala soo qayb qaadan doontaan insha Allah. 10 su'aalood oo kooban bay hayeen, laakiin it's a bit more intermediate. Insha Allah maalmaha soo socda waxaan ku dari doonaa advance. Sidoo kale waxaan maalinta dambe idin soo diyaarin doonaa ardayda talada soo jeedisay ina sharaxaad dheeraada laga siiyo ardayga sababta kan uu saxsanyay kan uu qalday. Waayo iminka marka advance loo sii gudbo ina sharaxaad dheeraada laydin gaarsiiyo laydinku daro weeyaan, si aad u kala fahamtaan why sababta kan loo doortay kana loo dooran waayo insha Allah. Marka taana marka dambe aan idin soo diyaarin doonaa. Marka intan iminka intii ka faa'iidaystay, jazaakum Allah khairan. Intii markaa macluumaadka u baahan, inta badan ardayda waxaan soo weydiisay macallinka kaga soo xiriirnaa lambarada xagga sare ku qoran insha Allah. Markuu videoga dhammaado ayaad arki doontaan. Sidoo kale intan iminka soo gashay, fadlan markaad daawanaysaan sii wada share gareeya insha Allah. Arday badan jeclayna wax walba ka faa'iidaystaan. Marka maalin walba shanta maalmood, Sabti ilaa Arbaca, 5ta galabnimo insha Allah, casarka 5 p.m. xilliga Hargeysa ayaa lasoo gelayaa liveka insha Allah. Marka Sabti ilaa iyo Arbaca 5 p.m. maalin walba insha Allah, 5 o'clock ilaa nus saac ama 40 daqiiqo live insha Allah, cashar yar oo kooban. Marka marna waa English, marna waa Carabi, dhowr maadooyin kalena waan soo wadnay insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allah khairan. Wixii su'aalo kalaad baahantihiina messagada nagala soo xiriira ama lambarada xagga sare ku qoran. Aad baan idin wada salaamaya, jazaakum Allah khairan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.